Waxaan jecelahay inaan ku soo dhoweeyo mikrofoonka wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka ee Somaliland, Dr. Axmed Aadan Buuxane.
Ka hore dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacd asalaam, muhiimaddii ugu weynayd ee shaqada la soo qabtay waa la sheegay. Waxaan ku yar noqonayaa oo keliya in aan marnay dhammaan xeerarka qaranka u dejisan ee marka la soo bandhigayo buuggaas oo kale in aanu marsiinay. Annagu markaanu qoraalkii dhammaynay, waxaanu u gudbinay guddiga sare ee qaranka ee National Planning Committee-ga oo ka kooban 11 wasiir. Saddex jeer baan hordhignay. Ugu dambeynna way noo approve gareeyeen. Golaha wasiirada saddex jeer baan hordhignay oo ay noo approve gareeyeen. Madaxweynaha qarankana laba jeer baan u present garaynay oo uu noo approve gareeyey. Ugu dambeyn madaxweynuhu wuxuu noo amray 1dii bishii February inaan soo dayno buugga. Sida oo kale waxaanu intaanaanu soo bandhigin aanu u dirnay adduun weynaha bishii koowaad 7deedii. Waxay haysteen 17 cisho, way noo soo celiyeen iyagoo soo wada approve gareeyey. Sida oo kale waxaan u dirnay in aanu quality assurance-ka, maadaama annaga luqadda aan ku qornay iyo cilmiga aan ku qornay aan doonaynay adduunyadu inay wada fahamto aan doonaynay, waxaan itifaaqiyad la galnay Institute of State Effectiveness, hay'ad la yidhaahdo oo ka dhisan waddanka Maraykanka, khuburo badanna leh, oon u bandhignay oo haysatay 22 cisho oo si fiican u baadhay, wax alla wixii khalad luqadeed farsamo ku jiri lahaa naga saxday, infographiga iyo qurxinta iyo wanaajintiisana nagala qayb qaadatay. Ugu dambeyn golaha wasiiradu bishii February 23keedii sanadkan ayay noo approve gareeyeen. Sidaasaanu maantana aanu ku soo bandhignay. Waxaan u mahadnaqayaa shaqada xoogale la qabtay, qiimaheeda guddigii qoray, nidaamkii golaha wasiirada iyo wasiiradii iyo hay'adihii qaranka iyo shacbi weynihii iyo degmooyinkii, gobolladii iyo maamuladii ka jiray een la xidhiidhnay ee sida sharafta leh nooga ajiibay inay noo soo gudbiyaan qorshayaashii aan hordhignay. Madaxweyne, waxa aanu ballan qaadaynaa marka aanu soo gudbinay maanta inaan u dirnay isla markiiba tarjumaad deg dega dabadeeda sida ugu dhaqsiyaha badan leh dastuurkeenu amrayo in luqadda rasmiga dalku ay tahay Soomaali, ta ku xigtaana ay tahay af Carabi, in insha Allahu tacaala bilaha soo socdo deg dega ah aan ku soo saari doonno isagoo Carabiya iyo isagoo afkeenni hooye Soomaaliga ah. Sidoo kale madaxweyne, waa jejebin doonaa, jejebin baan ugu talagalnay oo ah sanad walba dalku wuxuu qaadi karayo. Sidaa wasiir Sacad sheegay, qorshuhu waxa weeye 2 bilyan iyo 600 milyan. Waxaana qorsheynay inaanu shanta sannadood midkiiba uu qaato 550 milyuun buu qaadan doonaa. Taasaanu qorsheynay. Waan jejebin doonaa, waana hordhigi doonaa hay'ad kastaba inta ay qabanayso. Madaxweyne, waxaanu qorsheynay inaanu hordhigno dhammaan hay'adaha adduunyada. Waxaan kaloo bandhignay inay dowladdu ka qayb qaadato. Waxaan kaloo bandhigi doonaa private sectorku inay ka qayb qaataan horumarintaas. Waxaan kaloo codsanaynaa in mashruuca ama diiwaanka sekada uu aan u bandhigno. Sidaa awgeed waxaan rajo weyn ka qabnaa in mashruucaasi uu ka qurux badnaan doono hirgelintiisu kuwii hore ayaan rajo weyn ka qabnaa. Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa iyo marti sharaftaba in aad iigu sacabtuntaan iiguna mahadnaqdaan dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee dalka ku dhashay ee wakhtiga intaa leeg shaqaynayey, inaan u mahadnaqo anigoo idinka codsanaya inaan hortiinna ku xuso, inaan hortiinna ku xuso walaalaha iyo khubarada Somaliland dariska ah magacaantoodu dhammaystiran. Waxaan odhan lahaa kaan yeedhiya hayar istaago, idinkuna soo dhaweeya, ku karaameeya, maadaama aan hanti iyo xoolo badan la haysan. Intaasaa inoogu filan. Khadar Axmed Cabdi Gardheere Nimco Axmed Ismaaciil, Maxamed Ismaaciil Maxamed, Xasan Xuseen Axmed, Cabdifataax Suldaan Aadan, Cabdilaahi Axmed Xirsi, Mubaarak Cabdilaahi Ibraahim, Cusmaan Xuseen Warsame, Samsam Maxamuud Axmed, Maxamed Maxamuud Cawaale, Maxamed Jaamac Madar, Mahdi Cumar Sheekh, Axmed Aadan Maxamed, Cabdiraxmaan Axmed Sulaymaan. Waxa aan kaloo u mahadnaqayaa aqoon-yahan aada noogu cuslaa oo u dhashay dalka Holland, Antony Vandilo, iyo inanka u dhashay reer Gambiya ee Mamadu Kediba. Dhammaantood waxay nala qabteen shaqo aada u culus. Intaana waxaan kaga mahadnaqayaa taa qorshaha dalka aynu u dejinnay. Hadafka ugu weyneen gaadhaynaa waxa weeye waa isku filnaansho. Cidda isku fillaata ee hantideeda iyo xoolaheeda soo saarata ee waxay cunto soo saarata ayaa waxay awoodi kartaa inay go'aamaday doonto qaadato. Sidii Carabtu ay odhan jirtay, man yamlik quutahu yamlik qaraarahu. Ninka awoodu hela inuu raashinkiisa iyo hanti xoolihiisa isagoo isticmaalo helo ayaa go'aan yeelan kara. Inta aad gacanta hoorsanayso qiimo ma lihid. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa shantaa sanada soo socota in hadafkaasi in badani ay nooga hirgasho. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.